Madaxii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraalkani ku soo qoray bartiisa Twitter-ka, waxa uuna leeyahay, waxa uu ciwaan uga dhigay "Ciil walaal Ismaaciil Cumar Geelle". Mar walba istaraatiijiyadda madaxweynaha Jabuuti waxay ku salaysan tahay balaayo waa la iska moosaa, wuxuuna awood walba geliyaa sidii Soomaaliya ay qalalaaso joogto ah ula noolaan lahayd oo dib loogu dhigi karo dhismaha dowlad ka caga dhigata dalka Soomaaliya. Markii uu Abiy Axmed bilaabay inuu ka hadlo sidee Itoobiya ku gaari kartaa badda, waxa uu caddaatay Ismaaciil Cumar Geele inuu daad culus kusoo wajahan yahay, wuxuuna dejistay qorshe sirdoon iyo mid diblomaasi ah oo uu isaga leexin karo mawjadan kusoo jeeda Jabuuti, wuxuuna qaaday tallaabooyin waxtar u leh dalkiisa. Midda koowaad, wuxuu Itoobiya kala hadlay inuu ku qanciyo Soomaaliya ayaan idinla qalqaalinayaa inaad wada gashaan heshiis wax kala bedelasho ku dhisan oo ah in Itoobiya ay hesho bad, waxna loogu bedelo Soomaaliya. Qorshahaas wuxuu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadaas aanan diidmo ka muujinin, haddana ka cabsaday inuu hore ugu sii socdo. Dabeecadda Abi oo boobsiiska jecel iyo dhaqanka Xasan oo daahista u sifaysan baa dib u dhigay hirgelinta heshiis dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya. Geele isagoo dareensan wakhtiga sida seefta oo kale u socda, wuxuu dejistay shax kale oo aad u xeel dheer, isagoo ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya inuu ka aqbalo in Jabuuti lagu qabto shir wadahadal Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo ciwaankeedu yahay xoojinta wadaxaajoodyadii hore u soo socday. Codsigaas waa uu aqbalay Xasan Sheikh isagoon ogeyn dhagarta ku hoos qarsoon. Dhanka kale, Ismaaciil Cumar wuxuu ku lahaa heshiisyo Itoobiyaanka inuu Xasan ku qancinayo inuu u fasaxo in Somaliland iyo Itoobiya ay galaan heshiis ay ku helayso bad iyo dekado, qofka u saxiixayana uu noqon doono Muuse Biixi, ayaga oo haysta ogolaanshaha Villa Soomaaliya. Sida caadada ah, mar walba Ismaaciil iyo Muuse waa isla socdaan, cidda siraan waa Muqdisho. Wejigii Muqdisho ee shirka kolkuu dhammaaday, wuxuu Ismaaciil hordhigay Xasan Sheekh ajandihii qarsoonaa ee shirka loo qabtay. Wadahadal kooban kadib, waxaa khadka teleefoonka lasoo geliyey Abi Axmed oo ay Geelle isa sii ogaayeen. Halkii baana loogu sheegay Abi in Madaxweyne Xasan uu ogolaaday in Muuse Biixi uu la geli karo heshiiska badda, laakiin shuruudo dhowr ah buu wataa Xasan oo ah inaanan Muuse la siinin maamuus dal madax bannaan iyo in heshiiskan uu horudhac keliya noqdo, heshiiska oo buuxana lala sugo dowladda federaalka. Sidoo kale inaan lagu dhawaaqin heshiis tafaasiil xambaarsan oo hadallo guud mar ah uun lagu soo koobo. Markii uu Madaxweyne Xasan u soo duulay Muqdisho, Muuse wuxuu toos u aaday Addis Ababa si wadaxaajoodka guud u galo. Nasiib darro, heshiiskii Ismaaciil dhexdhexaadka ka ahaa sidii loogu ballamay looma fulin. Madaxweyne Xasan Sheekh ballan furkaas waa ka carooday, waxaana saldhig u ahaa laba qodob: maamuuskii garoonka Addis Ababa lagu siiyey Muuse Biixi iyo in heshiiska ay si toos ah u kala saxiixdeen Abi iyo Muuse, taasoo aan waxba u reebin Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobka kale waa in lagu soo daray erayo qeexaya in Somaliland la aqoonsanayo oo sidii dal madax bannaan loola dhaqmo. Sidaad wada xasuusataan, Madaxweyne Xasan dhowr maalmood ayuu aamusnaa oo dhakafaar ku jiray oo marna Geelo wacay, marna dejisanayay qaabkii uu uga falcelin lahaa gadoodka shacabka ee cirka isku shareertay. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata in madaxweynuhu lug u laaban tahay, waxayna ka muuqataa sida weli loo qaadin tallaabo u qalanta waxa dhacay. Geelle saddex qolaba hal mar buu gool ka wada dhaliyey. Itoobiya mashruucii bad raadinta waa uu ka dhiciseeyey. Muuse Biixi ceeb iyo fadeexad buu dhex fariisiiyey. Soomaaliyana buuq iyo qalalaase muddo soconaya buu ku abuuray. Tan ugu muhiimsan waa in uu iska dadbay damicii Itoobiya oo uu Jabuuti ka leexiyey Mawjadii badraadinta ahayd. Waa kuma Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jabuuti? Haddii Soomaalida qaarkeed u taqaano hiil walaal, waxaan anigu u aqaanaa ciil walaal, waana sababahan dartood. 1, dagaalkii 1977-dii Mudane Geele wuxuu hub iyo saanadba ku caawin jiray nidaamkii Mingiste, taasna waa uuba ku faanaa. 2, jabhadihii xarumaha ka dhigtay Itoobiya ee la dagaalamayay dowladii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu u soo iibin jiray hubka iyo agabka ciidan. 3, shirkii Carta waa sheeko dheer oo wakhtigeeda la faahfaahin karo, wuxuuse ahaa qorshe uu Geele ku fashilinayay istaraatiijiyad u diyaarsaday Alleha u naxariistay Mudane Maxamed Ibraahim Cigaal oo doonayay inuu Boorama ku qabto shir lagu heshiisiinayo walaalaha koonfureed, waxaana Cigaal ugu dhex qarsooneed in shirkaas ay ka dhalato dowlad midaysan Soomaali oo idil una madaxweyne ka yahay isaga qudhiisa. Geelle oo taas ka hortagaya ayaa doc faruuray qorshihii Hargeysa oo madaxdii koonfureed ka codsaday in shirka loo soo wareejiyo dalka Jabuuti. Madaxweynihii hore ee Jabuuti, Xaaji Xasan Guuleed Abtidoon, oo howlgab ahaa, tallaabadan waa uu ka carooday, wuxuuna taageersanaa in Soomaalida la isku daayo oo shirka ina Cigaal martigeliye ay Jabuuti garab. 4, duulaanka maamulkii Tigreega ku soo qaadeen Soomaaliya 2006-dii, taakula siyaasadeed iyo mid diblomaasi ayuu Geele la garab taagnaa Itoobiya. Xitaa madaxdii Soomaaliyeed ee Jabuuti miciinka biday wuxuu ku amray inay dalkiisa degdeg uga baxaan. 5, markii ay Kenya ku cadaadisay dowladii hore inay dib u soo celiso kiiska badda ee nagala dhexeeya oo lagu gacan seeray codsigaas, waxay abuurtay jabhado hubaysan oo carqaladeeya amniga dhulka xuduudaha, gaar ahaan xadka Beled Xaawo. Jabuuti waxay IGAD ka codsatay in iyada loo wakiisho xaqiiqo raadinta arrimahan. Soomaaliya way aqbashay, iyadoo aaminsan in ugu yaraan ay si cadaalad ku jirto kiiskan uga gungaari karto, balse Geelle wuxuu la sabtay Kenya, wuxuuna qariyay xaqiiqdii la wada ogaa. Xusuustaas oo idil waxaan u soo faagay inaan hal su'aal weydiiyo madaxweynaha Jabuuti: intaas oo dembi iyo gabood fal ah haddii ay taariikhda kuugu qoran tahay, ma laga yaabaa inaad hal mar Soomaali si bareer ah ula jirsato oo aad ugu hiiliso? Weliba waxaa dalka madaxweyne ka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si gaar ah kuu shinsada, kaana mudan inaad u hiiliso. Waxaa qoray Fahad Yaasiin.